Cunto ma cunin wallahi, wallahi in beedi sheegin. Ani wixii ma qarsanayo, nafsi aan galay, nafsi aan galay, kastumada wax ii xiray nafsi waaye. Yaa dabagaab dheer maxaa usoo xiran waaye? Yaa wallahi inaan beedi sheegay aan ku dhahay, Ilaah ismaystaan ku dhartaan ku dhahay, nafsiga aas aan galay wallahi waa been ku sheegay, way igu taagayaan. Sababtoo ah qof subax miyay aaminaysaa ilaa ani aan kamaa cunto ma cunayso? Wallahi ba idinma sheegay caawa, runta idinka hadla. Wallahi gabdhihiinaa xumeynna. Wallahi fiiri, ilaa ani aan kamaa cunayso. Marka aan wax cuno, wixii aan soo rabay ee jikada kushiinka ku cunaysa, wallahi nabi ku sheegin, wallahi, wallahi, wallahi. Ilaahay waxaan kaa baryaa, magaceeda ma sheega. Ilaahayow yacafi walaashii macaanay, calakamiina joogtaa, yacafi wiilkaygana, hay cafiyo wiilkaygow, yacafi aab macaan. Yaa waa qaldamee, buruska meel kale iga dhacay, laakiin waxay ahayd gabar jeenes indha yar. Yaa wax ab loo qaaday caddaan lagu wili looma isku tahay. Waxaad tahay masciideed maarin dhalaal midabka akhtar jabiska eleen maxaa lagu iidlo miya? Waxa naag cad iyo qurux baa gursatidbo, haddana qoftaa madow baa soo gursatay. Hadalkeen raacay ana waxaa iska waxba iskira ahaaye. Wallaahi dabeela i qaaday. Ilaayo ilaahu iska cafi baay macaane. Wallahi, wallahi aafada aan sii dartay inaan tamanaan, laakiin waashii macaane da imaqlis. Wallahi waa ku oynaa daarti, wallahi waa ku oynaa. Hamar soo gal kaama wejigaa tus dami, waa oynaa wallahi, waa ku oynaa oo bila tala waa oynaa wallahi. Waxaan haay dhan fiiqa wallahi baa diifta wallahi, wallahi shii macaan, wallahi, wallahi. War dadka aniga fiiri, dadka niman haabiina meesha ka buuxaan, waa ku cadeynaa kudo wayaa naagtooda gaajo hays, gaajo baqtinaysa, ilmiis diifa ka muuqato. Cunugi fiir guriga maana cunugiisa waan fiirinaa. Naahede naa maxay tahay? Addoon maa ku tahay? Addoontaada miya? Addoon miya ku tahay? Naa maxay tahay? Cunugan diifka ka tir yaa aqanaas. Laakiin su-aal idin weydiinaa, Maxamed waxaan geenaa uu yiri jaajaraan geenaye geeskan gabdha la degan amaal qash qadarow qadar qadar kaalaab waxaa jira moogid kaale ninkii Maxamed jaajir u qaad Maxamedow guriga nagu dhegan kasii dhigna gabdhaha ka buuxaan oo aade ma fahante? Ilaa hadda waa juq ija oo kala ah jaajarku keenay kii mamal rabino waa ku maqan yahay. Kullu ka horta dadkan wada salaam, horta dadkan asxaabtaada wada salaam waxaa leedahay. Aad baa idin salaanay. Xaalkeena boosta waaye, jawi waa degan yahay. Beri Axad waaye, magaalada aadoonaa, aniga ilmaheyga waa israaceynaa, alxamdulilaah hadduu Ilaahay yiraahdo. Qadar Cadde, laafi baaba.
Wiil iyo aabihiis jecel, Ilaahay isku kiin barakeeyo. Iileyare fanaanka weyn, horta waxaan leeyahay caafimaad tamaam, cimri dheer, cibaado suban leh ayaan kulley hawada u marinaynaa. Adinkana usoo duceeya in Ilaahay walaalkeen caafiyo mentally iyo physically, in Ilaahay uu ka dhigo mid yacni maskaxiyan ahaan isagana wax uu ku nafiso, uu maanta isdhaho aakhiradaada iyo adduunkaada way ku wanaagsan yihiin, maskaxiyan waad ugu degtaa, inuu Ilaahay siiyo, caafimaadkiisana Ilahay dib ugu soo celiyo. Iidle Yare horta dhanka negativeka ah waxaa weeye waxba kama eegeyno. Dhanka negativekana yani waxaa weeye ma rabo in aan wax u fiirino, laakiin sida saxda ah waa shaksi aan isleeyahay inta qof uu wanaagsan yahay ayuu wanaagsan yahay. Waxba igama gelin dadka waxay ka dhahaan, waxba igama gelin dad yoowa kale waxay ugu yeeraan, laakiin aniga ahaantayda Iidle Yare waa nin yani shaksi ay dani un meesha dhigtay, dan un waa shaksi meesha ay dhigtay. Haddaan usoo laabto tan wiilka yar ee Maxamed ee wiilkiisa hadda yarta uu ka hadlayo, wiilka yaroo Maxamed Iidle oo hadda yarka uu leeyahay hooyadiis Cali Kamiin ay ku nooshahay, waxaa weye kulley saan u malaynayo magaalada Muqdisho ka hadlayaye, uu leeyahay hooyadii waan xumeeyey, ha iga raal noqoto. Horta Iidle yani haddii yani waxaa weye aynu u arkayn dadka isaga taageero inaan hadal xun ahaan u dhahayo, laakiin hadalkan waxaa fiicneed in yani si private ah hadduu u heli karabo, maadaama aan arkayo inuusan u heli karin. Uu leeyahay xitaa meeshay joogto waan ogahay Cali Kamiin inay ku nooshahay, laakiin mar uun keliya In yacni ay la soo hadasho oo weliba meesha iisoo fuusha live-ka waan jeclaan lahaa ayuu leeyahay, laakiin waxaan dhihi lahaa si private ah inaad ula hadasho, raaligeliso, weliba xumaan walbood samaysay aad yacni inaad kasoo noqoto aad sheegto, aad bay u wanaagsaneed. Horta qofka waxaa la lahaa nafsiga sidiisaba hadduu galo oo weliba haddana kasoo laabto, oo weliba qof bini aadam intaa maanta nafsi ka gasho aad kadibna isaga usoo laabato oo dhahdo iga raali noqo, Ilaahayna cafis aad weydiisato, waxaa waye waad liibaantay. Waxaa tahay qof maanta dunida yani shaksiga ugu wanaagsan aad tahay. Ileen maanta dunida aan ku nool nahay Soomaali, weliba haddana dadkaan sii nahay qowmiyadda aan haddana adduunka aan waxaa weye aan ku nahay yani adduunkan aan ku dul joogno ay soo magaca Soomaali ay tahay, waxaan nahay dad ay xitaa ay aad ugu yani u dhibeyso in maanta aanaan shaksi aan dembi ka galin naga raali noqo, oo weliba hadda intaan soo fadhiisan aan dhahno war waxaan dembigaanaan sameeyey, arrintaan waxaan dhibkaan la marayo arrintaan waay, qof maanta inuu dhaho aad bay u adag tahay. Iile dadka badanaa waxay dhahay Iile waa la sixiray, Iile kan baa la yeelay, Iile waxyaala noocaas kale dhahayeen. Laakiin Iile hadeertaan isagaa afkiisa wuxuu ka qiranaya, uu leeyahay aniga nafsi aan galay ayaa saan oo dhan aan ugu marayaa, nafsigaan galayna wuu iga soo daahiray, waxyaalahan o dhan dhibkaan u maraya nafsigaas waaye, ha laga raali noqdo. Isaga hadda afkiisa ku leh, annaga ma ahan cidda leh, waa isaga shaksiga hadeertaan afkiisa ka qiranaya. Intaa markaan kaga soo tago, Iidle Yare horto ka fanaan ahaan waa aabe iyo weliba haddana hooyo, yani waa aabbo haddana hooyo ah. Waayo waxaan u leeyahay waxay tahay Iile hadda ciyaalka yararka u haysta, hadda wiilka yarka Qadar uu u wacaayo iyo wiilka kaloo Maxamed kuu sheegayo iyo gabadha iyo wiil kaloo sii joogabo, intaasoo dhan hadeerta asagaa biilo, asagaa haysto, isagay gacantiisa yani waxaa wax ka sugaan. Mar walba markuu idin leeyahay fanka xaggeen ka aadaa, shaqo kala ma haysto, cid shaqa abuur ii samaynaysaa ii raadis, markuu idin leeyahay wuxuu og yahay maanta yani sooska keliya, xirfadda keliya maanta uu leeyahay iyo wax ka heli kara haddana hadduu xirfaddaas u adeegsado inay tahay inuu microphone qaato, kadibna uu waxaa weeye biilka ciyaalkiisa iyo kiradii wax uga soo raadiy. Waan ognahay waa xaaraan, laakiin xaaraan oo haddana uu quudanayo ayaa dadka qaar u awoodi karin, xitaa kuwa isaga qaraabada la ah, sidaas afkiis ka sheegay, inay xitaa dhihi karin war Iidlow kaalay, maanta waxaan ku siinaynaa waxaad aad isku kaafiso, reerkaaga aad ku kaafiso, noloshaadi yani kuu duburto. Inkastoo laakiin aan ognahay magaalada Nairobi iyo weliba qaacidada magaalada Nairobi dadka qaar ay aada u fahamsan yihiin, haddii qarashaada la dhahana cid maanta Nairobi haddaad $10,000 qof intaad u dhiibtaan Nairobi aad ku siiso meel uu geema garanaysa, berrita asoo lacag ku weydiina arkaysaa. Waa magaalo aad is leedahay waxaaba taallaba gaajadii oo macnaha rasmiga taallo. Marka intaa markaan kaga soo tagno, Iidle Yare horto ka shaksi ahaantiisa dad badan ayuu fariin u dirayaa, aabooyin yani aabooyin badan ayuu leeyahay fariintan iga guddooma. Fariinta haddaba waa maxay? Marka waa fariinta uu leeyahay gabdhahaad guursataan addoommo idima ahane tixgeliya, oo weliba walaashada xaasoo keliya ha ka dhiganina. Waayo Soomaalida maanta annaga waxaa naqaanaa sida hadda yani waxaa weye annaga hooyooyinka annagaba aan yani waxaa weye taariikhaha markaad dib u akriso hooyooyinka qaar aad aragto waxyaalahay kaaga sheekeen caloosha kugu reyso. Waayo hooyooyinka badana wax lagu samayn jiray kuwii hore, yani waxaa weye hooyooyinkan inkastoo laakiin sharaf iyo cizi iyo karaamo ay lahaayeen, laakiin waxaad u malaysaa in ayaga in la addoonsan jiray camal. Culamada hadda bay ka sheekeynayso, sheekha la dhaha Sheekh Xasan maalin ka sheekeynayo, yani waxaa weye ka hadlayo oo u lahaa gabadha maanta haddaad soo guurso guriga aad keensato, haddii aad dhahdo weelkaa ii soo joodi, ay ku dhahdo kuuma soo joodinay, naa cunto ii kari, ay ku dhahdo kuuma karinay, xaq bay u leedu yidhi. Waayo adiga waxaad usoo guursatay in keliya labadiin aad is adeecdaan, gurigana waxay kugu joogtaa inaad adiga addoonsato ma ahane in waxaa weye adiga ay ku raali geliso. Haddii laakiin waxyaalaha aysan diinta amrin, ay diinta yani waxaa waajib ayada oga dhigin, aad u dirsato ay ku dhahdo ma yeelay, ha ku qabsanno, yani waxaa weeye yaysan noqonin qof addoon camal adig kuwa inaad u aragto. Marka waxaan leeyahay fariinta kolley Iidle Yare uu diraya waa fariin wanaagsan. Yani aabayaasha Soomaaliyeed, Faarax Soomaaliyeed ee maanta dunida joogo wuxuu aaminsan yahay qof markuu soo guursado inuu usoo guursanayo in keliya aysan ahayn isaga shaksi oo yani xaaskiisoo keliya ahne, wuxuu aaminsan yahay inay tahay isaga addoontiisoo kale inuu aaminsan yahay. Nabiga sal ly slam xajatu wadaac markii yani waxaa weeye waxyaalihii uu ka digaayey oo weliba dardaarankii ugu dambeeyey oo xajatu wadaac uu ka diibay, yani uu ka dhiibayo markuu yani waxaa weye uu u dardaarmayo muslimaadka, waa tii uu lahaa war haweenka, war haweenka, yani waxaa weye Ilahay uga cabsada. Yani dardaarankaas nabiga sal slam markii culamada yani soo faasileen waxay ku sheegeen oo dheheen haweenka si gaaru u yani waxaa weeye nabiga sal slam yani waxaa weye u karaameeyey, si gaaru iyaga macnaha waxaa weye u siiyey cizi iyo sharaf in yani waxaa weye loo muujiyo.
Loo muujiyo naxariis, loo tusiyo il naxariis in lagu fiiriyo. Waayo haweenka yani waa iska dhib badan yihin, waa la ogyahay, laakiin iyagoo dhib badan haddana waxaa la rabaa inaad fiiriso xaggey maanta kaa jirtaa gabadha adiga aad qabto, boos noocay kaa taagan tahay inaad isweydiiso. Marka dardaaranka nabiga ay kamid tahay in haweenka loo naxariisto, haweenka yani waxaa weye ee takrifalka laga dhaafo, waxyaalaha qaar oon kula duldhicina laga dhaafo. Yani waxay kamid tahay Rasulka sal slam yani waxaa weye ashraful ashrafiina kaaga digay. Marka wax Iidle Yare keliya kuu sheegay maaha. Marka fariintaas aad bay u wanaagsan tahay. Ayadna waxaa leeyahay inay wax ku qaataan ayaan jeclaan lahaa. Kuwo badan hadda indhaha igu soo taagayo ee weliba xaasaskooda u arkay inay ayaga addoonsadeen camal. Gabadha waxaa kaala dhexayso wax loo yaqaano qud min nafsika linafsik. Iyada waxay yani nafteeda kasoo qaadayso, naftaada usoo qaadayso, waxay lamid tahay ayadoo nafteeda ka qaaday, nafteeda u qaaday. Adiga ha u dareemin inay tahay adiga in yani waxaa weye si gaara ay ku ataagayso. Hadday ku diiddo maanta waxyaala qaar amar aad ku bixiso diido, ha u arkin amarkaas in yani waxyaalaha waajibka laga dhigay inay tahay. Midda kale markaan leeyahay horta diinta in la bartaa wax walba ka horeyso, horta aad bay u wanaagsan tahay. Waayo diinta waxay kaa saacidaysaa markaad barato inaad noqoto shaksi diiniyan waxaa weeye dhisan, isagana maanta meel walbo uu maraayo iyo tilaabo walba uu qaadayo diinta adeegsanaya. Waayo diinta waxay ku amraysaa, war sidaanay ku amartay yeel, war intay kaa amartay yeel. Diinta ayadaa wax walba ku tusinayso. Marka waxaan leeyahay Faarax Soomaaliyeed oo weliba si yani arrogantly u dhaqma haddaa aragto, ha u arkeen inuu yahay qof yani waxaa weeye adi u arkaysa inuu shaksi Faarax oo keliya u yahay, u arag inuu yahay shaksi diinta ku liito. Intana kusaa meera si caadiyeedba muuqaalka meel gaarsiin.